Haddii aad maqli jirtay qofkaas jacayl baa lagu dhalay, haddaba applicationkani waa applicationka qura ee jacaylka lagu dhalay. Waxaa sameeyey nin u boholiyoobay gabadhii uu jeclaa oo ka jirtay magaalo ka fog, Eric Yuan. Waxa uu ahaa arday jaamacadeed. Gabadha uu la sheekaysan jirayna waxa ay joogtay masaafo dhan oo lagu tegi jiray 10 saacadood oo tareen ah. Si haddaba uu arrintaasi u maareeyo ayaa uu ku fakeri jiray inuu sameeyo application markaasi ama aalad maqal iyo muuqaal ah oo uu ka arki karo qofkii uu jeclaa. Waxa uu ku fikiray, miyaan laga gudbi karin inaan safarkaas dheer galo oo aanan arki karin aniga oo halkayga jooga gabadha aan jeclahay? Soo dhawaada, aynu ka sheekaysano qisada applicationka Zoom iyo sidii uu ku yimid. Caalamka oo dhan ayaa ku baraarugay muhiimadda iyo jiritaanka applicationka Zoom kadib markii sanadkii 2019-kii dunidu kala xidhantay oo uu dilaacay cudurka COVID-19. Markaas applicationka Zoom waxa uu noqday halka keliya ee ay bini'aadantinimadu ku badbaaday, halka keliya ee suurtagelisay inay shaqooyinka iyo nolosha oo dhan sii socoto. Waxa uu noqday madal ay isku arkaan shaqaalaha, ardayda jaamacadaha iyo guud ahaan shirkadaha waaweyn ee dunida, halkaasi oo lagu kala xog qaato islamarkaasina shaqooyinka lagu qabto. Laakiin runtii qofina si dhaba isuma weydiin halka iyo goobta uu ka yimi applicationkani iyo waxa sababay in uu dhasho ama la curiyo. Zoom guud ahaantiis waxa uu ka bilaamayaa nin u xiisay oo u boholiyoobay gabadhii uu jeclaa. Waa injineer Eric Yuan oo dhalash ahaan kasoo jeeda Shiinaha. Mar walba oo uu doono ama damco inuu arko gabadha uu jeclaa, ay ku qadan jirtay 10 saacadood oo tareen ah. Waxaana uu markaas ku riyooday duni la arki karo qof walba goortii la doono. Waxaana ay riyadaasi noqotay Zoom, isagoo ka jawaabay, "Jacaylkayga ma arki karaa aniga oo aan 10 saacadood oo safar ah gelin?" Waxaana uu dhisay Zoom sanadkii 2011-kii, halka ay guuleysatay sanadkii 2013-kii oo ay si rasmi ah suuqyada caalamka u gashay. Applicationkan oo sahlay inay dunidu sii wada joogto, wiil u xiisay saaxiibtiis ilaa nin dunida ka caawiyey inay sii wada xidhiidho. Qisada Eric Yuan waxa ay caddayn u tahay sida ikhtiraacyada cajiibka ahi uga soo go'aan ama uga bilaabmaan qalbiga. Maanta waxaa Zoom ka dhaca 300 oo milyan oo kulan oo maalinla ah oo laga soo agaasimo guud ahaan caalamka, kuwaasi oo lagu qabsado halkaasi, hadday noqoto shirkadaha waaweyn ee shaqaalahoodu daafaha adduunka kala joogaan, hadday noqoto kulamada caafimaadka, haddii ay noqoto kulamada aqoonta, haddii ay noqoto kulamada kale ee waxa weeyaan asxaabta iyo faamiliyada iyo aroosyada iyo waxyaabahaas oo dhan.